Inuu xoraysto dhiigga ka daadanaya ku daadanayayna xaq weeye. Intaa iyo in la eg hadduu soo keenana iyo in ka badanba hadduu keenana, sumuudkii halkiibuu joogaa, shacbigiina halkiibuu joogaa, dagaalkuna halkaabuu ka soconaya.
Dowladda Jabuuti oo dhabarka ka toogatay Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland ee wadamada caalamka oo sii xoogeystay. Xogtii ugu dambeysay tallaabta uu qaaday Ismaaciil Cumar Geele iyo Biixi oo u hanjabay inuu Ismaaciil Cumar Geele tallaab ka qaadi doono. Xogtii ugu dambeysay baarlamaanka Somaliland oo wada tallaab ay waaran maxkamadeed ugu jarayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku kusoo gaaro, sabskraib saar, daawada nagu soo bira. Halkani waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay, guushii ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii u dambeeya, howlgallada culus ay ciidamada qaranka ku burburinayaan argixisada. Hagaag daawade. Dowladda Jabuuti ayaa noqotay wadan ka baxa garabka Somaliland, waxaana ay ku sameysay tallaab dhabarjebin ah taasoo ka careysiisay madaxda Somaliland. Jabuuti waxa uu qaaday tallaab buuq badan ku furtay Somaliland, waxaana ay noqotay wadan meel cad ka istaaga Somaliland, ayagoo mar badan Somaliland ku tiirsanaa. Inkastoo xiriirka Jabuuti iyo Somaliland uu muddo badan ahaa mid xoogeysada, Somaliland iyo Jabuutina ay ka shaqeyn jireen midba dantiisa, oo Somaliland ay ka shaqeyn jirtay danta Jabuuti, halka Jabuutina ay ka shaqeyn jirtay danta Somaliland, ayaa mar kaliya waxaa lagu waabariistay Somaliland oo dhabarjab kala kulantay dhanka Jabuuti. Carro xoogan ayaa ka dhalatay taas, waxaana ay keentay in madaxweynaha Somaliland uu kulmo degdeg ah isugu yeero wasiiradiisa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa tallaab u muuqata dhabarjabin waxa uu ku yidhi Somaliland, waxaana tallaabtaasi u muuqataa in Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti xiriirkooda uu meel xun gaarsiinayo. Xiriirka xun ee Somaliland iyo Jabuuti ayaa noqonaya kii ugu xumaa ee ebed soo mara, waxaana Jabuuti tallaabta ay qaaday ay tahay mid ay ka shalayn doonto sidaan ogaanay. Waxaa luuqad adag lagula hadlay Jabuuti iyo sidoo kale wadamada kale. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowlado badan ay haystaan Somaliland aqoonsi ay helayso aanay hor istaagi karin Ismaaciil Cumar Geele ama sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti ayaa iclaamisay shir degdeg ah oo lagu xasilinayo xiisadda, taasoo muuqata ah midii ka careysiisay madaxweynaha Somaliland. Waxay u muuqataa in tallaabtani uu qaaday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay dhabaha u xaari doonto xasarad dagaal oo dhexmara dhinacyada kala duwan. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo ah guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa ku baaqay in shir degdeg ah oo loogu hadlayo dhaqdhaqaaqa Itoobiya iyo Somaliland uu dhaco, shirkaas oo Soomaaliyana ka qaybgeli doonto. Shirkan ayaa ka dhici doona 18-ka bishan dalka Uganda, waxaana loogu jawaabayaa baaqii Soomaaliya ee ahaa in wadamada IGAD kulan ay ka yeeshaan damaca Itoobiya, taasoo u muuqata mid dhabarka loogu jebiyey madaxweyne Biixi. Dowladda Soomaaliya waxay doodeeda ka mid ah in tallaabada ay qaaday Itoobiya ay kasoo horjeedo shuruucda IGAD iyo dhammaan shuruucda kale ee caalamka. Dowladda Jabuuti ayaa u muuqata mid door fiican ay ka qaadanayso sidii loo dejin lahaa xiisadda labada dhinac oo xubin muhiim ka ah ururka IGAD. Dowladda Soomaaliya ayaa diblomaasiyaddii ugu adkeyd Itoobiya u adeegsanaysa, waxaana dalalka ugu muhiimsan caalamka ugu digeen in Soomaaliya ay qaado tallaab xun taasoo ka dhalan karta carqalad. Waxay u dambeysay markii Xasan Sheekh Maxamuud uu xafiiska ku qaabilay xubno safiiro ah, kuwaas oo wadamada caalamka uu kala hadlayo arrinta Somaliland iyo Itoobiya, balse safiiradaas badankood waa ay ka gaabsadeen. Safiirka Jeynaha, inkastoo Jeynuhu yahay wadan neceb horumarka Somaliland, haddana wuxuu ka mid yahay xubnaha la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti oo in dhawaanahanba ka shaqeynaysay tallaabooyinka uu qaadayo Abiy Axmed inay ka hortagto ayaa garan weysay walaaltinimada iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa dhankaas iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa waraaqda kasoo baxday lagu yiri wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ka ah urur goboleedka IGAD waxay dowladda Jabuuti usoo jeedinaysaa kulan degdeg ah kaasoo ah qaabkan. Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, ayaa kulan degdeg ah isugu yeeraya dhammaan madaxda IGAD, kuwaas oo ka shiri doona arrimaha badan ee xaaladda labada dhinac ee federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa lagu yiri, iyo sidoo kale arrinta Suudaan. Xaaladahaas oo ka caami madaxweyne Yoweri Museveni ayaa la sheegay inuu kulankan martigelin doono, waxaana uu aqbalay soo dhaweynta xubnahaas kala duwan oo 18-ka January ku shiri doona dalka Uganda. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay invitation rasmi ah u dirtay guud ahaan wadamada Afrika.
Somaliland ayaa tallaabtani ka xarootay kuna tilmaamtay in Jabuuti uu yahay wadan garab xun ku sameeyay Somaliland. Sida muuqata, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Muuse Biixi waxaa ka dhexeeyay xiriir aada u weyn, xiriirkaas oo gaaraya meeshii ugu sareysay, balse hadda waxay u muuqataa inuu meel baran ka gaarayo. Dhinacaas oo ay tahayna, waxaana jirin cid ka hortagi karta tallaabooyinka ay qaadayso Somaliland, oo Somaliland waxay arrintani kusii helaysaa aqoonsi caalami ah. Wadamada sida xoogan Somaliland u taageeraya ayaa sii badanaya markaad eegto, kuwaasoo taageero rasmi ah siinaya Somaliland, waxaana Somaliland ay ku taageerayaan sidii ay u noqon lahayd wadan madax bannaan. Dowladaha caalamka oo dhan waa kuwa hadda soo hoobanaya, dareemaya gardarada ay wado Soomaaliya, taasoo muddo sanado ahba dhabarka kaga jiiftay Somaliland. Dowladda Itoobiya dhinaca kale waxay soo saartay bayaan hanjabaad ah oo ku aadan qaadashada badda, iyadoo sheegtay in tallaab walba oo qaldan oo uu qaado Muuse Biixi ay ku saxan yahay, amaba uu haddii uu Xasan Sheekh ka hor yimaadana carqalad ula kulmi doono. La taliyaha amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa sheegay in markii Itoobiya ay sameyneysay biyo xireenka iyo tallaabooyin kaleba aysan dhag jalaq u siin cabsi iyo hanjabaadyo, sidaas oo kalena ay u qaadi doontaan tallaabka aqoonsiga Somaliland. Kuma aynan guuleysan biyo xireenka dib u curashada iyadoona loo soo cabtumayo, balse iyadoo meelo dhow iyo fogbana loo soo dirayo hanjabaadyo iyo cabsigelin cir iyo dhul ah, iyo annaga oo ka cabaaneynay dhammaan cadaadisyada noocyada kala duwan. Albaabka baddana sidaas oo kale ayuu noqon doonaa, ayuu yidhi Ridwaan Xuseen. Ridwaan ayaa hilmaamsan inuu yahay wadan madax bannaan Somaliland, taasoo i muuqata in Somaliland aqoonsi u heleyso. Abiy Axmed wuxuu qaadayaa tallaab walba oo kaftan iyo ciyaar ciyaar aanan ahayn oo ka go-an inuu Somaliland aqoonsado, waana aqoonsi rasmi ah. Is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland waa mid dhaqan galaya si walba oo ay Soomaaliya u rafato, wadamada caalamkana isugu keento. Jabuuti oo xilligan dhabarka ka qaadana waxay u muuqataa inaysan sii xoojin doonin. Golaha iskaashiga xisbiyada Itoobiya ayaa mar kale ku celiyey sidoo kale inay taageersan yihiin heshiiska aqoonsiga Somaliland. Xisbiyada siyaasadda Itoobiya oo kulan ku yeeshay Addis Ababa waxay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaas oo si weyn u difaacaya dowladnimada Somaliland. Bayaan ka soo baxay golaha xisbiyada siyaasadda waxaa lagu sheegay in xisbiyada ay u midoobi doonaan ayna qayb ka qaadan doonaan sidii heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya iyo Somaliland uu mar kale u noqon lahaa, si ay Itoobiya u hesho bad, Somaliland aqoonsi u hesho. Taageeridda xubnaha isbahaysiga ee goluhu wuxuu ahaanayaa mid aqlabiyad ah, waxayna xisbiyadu u midoobi doonaan dhaqangelinta is-afgaradka, ayaa lagu yiri bayaanka golaha iskaashiga xisbiyada Itoobiya. Sida muuqata, go-aankaas wuxuu u muuqdaa mid ku yimid dhinacyo tallaabooyin kala duwan, wadamada caalamkuna waxay ku taageeri doonaan tallaab walba. Heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya loogu saxiixay waa mid Somaliland ay ku heli doonto madax banaani. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Somaliland ayaa soo dhaweeyay, waxaana ay sheegeen in aragtida Somaliland maanta beesha caalamka ay ka gadaysa ay tahay mid aada u weyn, taas oo ay sii dheer tahay in wadamada Somaliland maanta la garab ay sii badanayaan, wadamo badanna Somaliland garabkeeda maanta ay galayaan. Taasi waa midda ugu badan ee xoojinaysa heshiiska, keenayana in is-afgaradka dhinacyada kala duwan uu sii xoogeysto, ugu dambeynna ay keento in Somaliland ay hesho wadan madax bannaan uu noqdo. Dowladaha caalamka inkastoo ay ka biyo diidan yihiin tallaabooyinka ay waddo Somaliland, haddana uma muuqdaan kuwa ka hor istaagi karaa. Daawade, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.